Wanted this. Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but
Gabadhani waxay ku qaylinaysaa, "Aad baan waxa dhacay uga xumahay. Fadlan Iiraanay iska kaaya cafi, madaxdayada iska ilaawa, iska daaya, fadlan joojiya oo na daaya," bay leedahay. Way baryaysaa oo hadalkaa baroorta, codsiga iyo calaacalka ah bay gabadhaasi soo diraysaa. Halka ay taagan tahayna waa caasimadii waddankaas ee Talaabiib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaan jeclahay inaynu ku yar falanqayno, ku dul istaagno arrinta dunidii gelgishay, waayo aragnimada iyo casharada badan laga qaadan karo ee maalmihii ugu dambeysay horyaalka warbaahinta dunida oo dhan arrinta Iiraan iyo Israa'iil baa u ah. Codkan aad maqlaysaan waa cod dareentaabad leh, waa cod runtii meesha uu ka yimid markaad fiirisid quwaddii iyo dunidii halkii ay eegaysay iyo qayladhaantan iyo baroortan ay isdiidayaan. Halkaa burbursan ee aad arkaysaan waa halkii Qaza laga soo weerari jiray ee Talaabiib. Gabadhaa barooranaysa waxaa weeye hablihii Talaabiib, waa hablihii Israa'iil ayaa barooranaya oo baroortaa iyo qayladhaantaasi waa hablihii degelkaa ku noolaa. Wax badan baynu u soo joognay iyaga oo barooranaya oo dunidu dhegaha ay ka furaysanayso, carruurta iyo maatada Falastiiniyiintu ay barooranayaan oo qaylinayaan, iyaga oo dunida gargaar weydiisanayaynu arkaynay dagaaladii ugu dambeeyey ee qadhaadhaa, iyaga oo dunida Carabta weliba si gaara ula hadlayaynu ogeyn oo odhanaya, "War haddaydan wax kalena tari karin, kafanta noo keena aanu meydka ku asturano." Waynu usoo joogno. Codkan runtii dunida viral buu maanta ka noqday. Wuxuu viralka uga noqdayna waxaa weeye meeshii Israa'iil ahayd ee quwaddii dunida oo dhanna daba taagnayd, iyadana madaxa laga roganayey, ayaa burburkaasina soo gaadhay, baroortaasina ka soo yeedhay. Gabadhani waxay ku qaylinaysaa, "Aad baan waxa dhacay uga xumahay. Fadlan Iiraanay iska kaaya cafi, madaxdayada iska ilaawa, iska daaya, fadlan joojiya oo na daaya," bay leedahay. Way baryaysaa oo hadalkaa baroorta, codsiga iyo calaacalka ah bay gabadhaasi soo diraysaa. Halka ay taagan tahayna waa caasimadii waddankaas ee Talaabiib. Labada qodob ee aan jeclahay marka inaynu barnaamijkan ku falanqaynaa, midi waa hanjabaadda Trump ka soo yeedhay ee saacadihii ugu dambeysay dunidu aada u falanqaynayso, halkee la dhigay falanqayntaas? Qodobka labaadna waxaa weeye Talaabiib baroortan ka imanaysa oo ay u ekaatay runtii Qazadii aynu indhaha ku hayn jirnay, masaajidada uga ducaynin. Baroortan markaynu ka horeyno, dunida Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa abuurtay, oo ninkii cudud isbidaba maalin uunbaa Ilaahay qabtaa. Dagaalkanina sida la saadaalinayo waa bilow ee dhammaad ma aha. Inta dihin baa badan baa la leeyahay, oo markaad fiirisay warbaahinta caalamka, taxliiliyayaasha Bariga Dhexe muddada dheer isha ku hayeysay u taxliilinayaan markaad fiirisid, markaad warbaahinta Carabta ee xoogaalka u dhowa fiirisid, markaad Aljaziira iyo kuwa kaleba eegtid, markaad warbaahinta reer galbeedka qudheeda fiirisid, arrintu inaysan dhammaad ahayne bilow tahay ayaad ogaanaysaa. Arrintani waa arrin cibro ku qaadashadeeda le. Runtii waxaad arkaysaa iyagoo qaxaya oo doonyo ku qaxaya, iyaga oo dhulka hoostooda intay galaan mararka qaar gantaaluhu ugu tegay dhulka hoostooda, iyaga oo aada moodid in lagu ciqaabay, in la ciqaabay oo tamartoodii la tusay. Wax aysan runtii filaynin oo xisaabta ku darsanin ay kala kulmeen dagaalka ay Iiraan ku qaadeen. Waa sida dunidoo dhan ay faallaynayso. Sidan bay wax noqonayaan xisaabta kumaysan darsanin. Hadday isleeyihiin sidan ay wax noqonayaan, sidaan ma yeeleen, dagaalkana sidan uma qaadeen, xal kale iyo xaajo kale ay ku dayi lahaayeen, xulafo marka horeba gulufka la qaaday raadin lahaayeen. Laakiin waxay is idhaahdeen, "War waad iskaga filan tihiin, sidii waxaan ku idhi meesha la odhan jiray Sadaam Xuseen loo cunay oo kale, sidii loo burburiyey wadamadii hore ee Liibiya iyo Ciraaq iyo sidoo kale cagta loo barqaa laga diiranayaa baa la islahaa." Laakiin dunidan Ilaahay baa iska lahoo, waa wixii Fircoon loo qaraqay qoor la fidiyaa. Timcaddaa wuxuu gabay ku darsadaa.
Nina dunida qoodh uma noqdo oo qalin horaa yiilo waa wixii Fircoon loo qarraqay qoor la fidiyaa. Dunidan Ilaahay baa iska leh, ninkii madaxa taagana Ilaahay baa hoos u celiya. Ismaaciil Mirena waa kii gabay ku darsan jiray oo odhan jiray: "Anaa dunida keligayle buu koofil eersaday." Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado. Kibirkii iyo isla weynidii iyo isu awood sheegashadii aan ragba wax la iskaga tirinin, qoladan durbe ciqaabteedii waa gaadhay. Runtii waxay ugu ceeboobeen markaad fiirisid sida dunida u analyse garaynayso, siday ismoodayeen iyo sida wax xaalku noqday isuma dhowaa, geedila isagama dego. Maalmihii ugu dambeysay qoladani waxay ku qaylo dhaaminaysay oo ay afka furanaysay oo ay saaxiibadeed ka xodxodanaysay: "War dagaalka nala gala, war Maraykan, qolada Maraykan weliba dagaalka nala gala." Intaa markaynu kaga soo gudubno baroorta iyo qaxa halkaa ka socda oo aad arkaysid iyaga oo beriga ku qaxaya oo badda ku qaxaya oo dhulka hoostiisa gelaya aad arkaysid. Intaa markaynu taa kaga soo gudubno iyo kala garan waaga aadan sawiradan laga soo qaadaya garanaynin war ma Gaza mise waa Dalaabiib, qodobka aynu intaa u dayno. Qodobka kale, hanjabaadda Trump qormadan uu soo qoray saacadihii ugu dambeysay, 10kii saac ee u dambeysay baa baraha bulshada la wareejinayo, wuxuu ku gunaanaday waa inay deg deg uga qaxaan Eeraan, waa inay shacabku deg deg uga baxaan. Ereygaasuu ku gunaanaday, hanjabaadaasuu ku gabagabeeyey. Dhambaallo badan iyo fariimo badan intii dagaalkani qarxayna waa kii soo diray. Mararka qaar waa kii lahaa kor iyo hoos baan ula hadlay Eeraan, waa u digay, saxeexa baan ku idhi, iyaga oo waxaan ku idhi waaye aragay iman doonaan oo saxeexi doonaan. Waxaan lagu khasbayaana waa nolosha oo la seejiyo wey. Laba daran mid dooraa lagu qasbaya: in duulaan lagu qaado iyo in sida laga rabo ay yeelaan. Labadaasaa isu berberyaalla Eeraan. Kadibna meel kasta tamari ha dhigtay inay isdifaacdo ayay go'aansatay. Geesi alla ma xile eh, geesi alla ma xile, waxay go'aansatay intay si xun u dhiman lahayd si lab inay u dhimato, xitaa hadday dhimanayso. Taasi waa taas. Ninka odayga hanjabaadiisa wuxuu ku gunaanaday oo ku gabagabeeyey oo qormadiisa sadarka ugu dambeysa uu ku qoray: deg deg ha looga qaxo Tahraan, caasimadda Iiraan, si deg dega ha looga baxo, ha looga qaxo. Taa waxaa lagu fasiray laba arrimood. Mar waxaa la yidhi waa cagajuglayn qaawan, wuxuu khalkhal gelinayaa shacabka reer Iiraanba, wuxuu isleeyahay ha dideen oo ha la saso oo ha la kala shakiyo, oo ninka odayga ahaa ee ugu tunka weynaa, saaxiibkeedii ugu weynaa baa soo galay, ina kala cararsiiya. Arrintaas wuu ugu dan leeyahay. Wale falanqeeyayaashu halkaa way dhigeen oo waxaa laleeyahay ninkaasi waa cabsigelin. Qodobka kale, shirkii uu deg dega uga soo baxay waxaa laleeyahay wuxuu u yimidba waxay ahayd oo usoo laabtay inuu dagaal qaado. Iyadana waa lagu analyse garaynaya oo waaba ka dhaboo odayga hanjabaadani waaba ka dhab oo inuu dagaal iyo guluf caadiya geliyo oo diyaaradihiisa u isticmaalo oo militarigiisa u isticmaalo oo awoodda markuu qiimeeyey maalmihii lasoo dhaafay qoladii Israa'iil inaysan ka awood badnaanaynin baa muuqatay. Markay ugu dhowdahay laysku barbardhacayo, haddiiba aan la saadaalinba karinba meesha ay ku dambayn doonto, inay meesha ku dambaynaysa la garanaynin iyo labadan cududood tala muquunin doono waa haddaan la isugu iman. Haddii laakiin qoladaasi culays lasoo saaro oo Maraykanka kusoo biiro oo dagaalka haddaba waa kula jiraaye uu diyaaradaha iyo militarigiisa si saxa u isticmaalo, waxaa la saadaalinayaa dee awoodda inay dhinac u dheeliyeyso. Marka odaygaasi ma soo gelayaa ciyaarta mise ma soo gelayo? Halkaana waa la saadaalinayaayo. Waxaa laleeyahay qormadan uu qorayaa waa fariin cad oo uu dirayo oo uu leeyahay aniga cayaarta xilligii aan geli lahaa baa la gaadhay, xilligaan ciyaarta geli lahaa aan qoobka gelin lahaa baa la gaadhay inuu leeyahay. Goodigiisa iyo hanjabaadiisa labadaas ayaa lagu dhidbay oo lagu gunaanaday oo lagu gabagabeeyey. Marka si aad fiirisid sida wax u socdaan, waxaad fiirisaa, waxaad arkaysaa in xulufaysi ballaadhani socdo, in Iiraanna ay raadinayso xulufadeeda, saaxiibadeeda, inkastoo qaar iyada xulufo la ahaayo ay dhexdhexaad isu dhigeen. Maraykanka qudhiisu uu dhowr jeer oo uu kala hadlay mar yidhi waa idin dhexdhexaadinayaa, marna uu hanjabaadan soo dirayo. Dee ninka odayga ah ee waalani meesha uu haysto oo wax walba ka filo, nin waalan wax walba ka filo ay tahay oo xaalkiisa aan la saadaalin karin iyo wuxuu samayn doono. Haddana dunidu waxay indhaha ku haysaa oo ugu muhiimsani waxaa weeye xaaladani xaggay caga dhigan doontaa, xaggay ku dambayn doontaa? Eeraan ma u hirgeli doontaa sida damaceedu yahay ee ah inay isdifaacdo, dib loogu soo degdegin, uraniumkeeda, nuclearkeeda iyo tallaabooyinkeedana ay difaacato, qiyamkeeda iyo sharafteedana ay difaacato? Oo haddii maanta Gulufkaa lagu soo qaaday iyadoon waxba laga qaadin uu sidaa ku dhammaado, ay noqonayso tin gadh libaax ka baxay aan cid dambe kusoo degdegaysaa jirin. Waayo, waa la istijaabiyey, waa la isfuuriyey. Mar haddii la isfuuriyo, la is ogaaday Eeraan inay Tahraan dhulka la simi karto, haddii la ogaaday Eeraan inay Talaabiib dhulka la simi karto, haddii la ogaado ay dambaska ka dhigi karto, hadda haddii dagaalkan isaa ku joogsado, Israa'il dib uguma soo degdegayso waddankan. Inay xal kala raadiso, sanado badan qaadato, istaraatiijiyad kala dejiso, xulafo kala samayso, Eeraan gudaheeda ay raadiso, shucuubta ay ku kiciso, bulshada ay kala qayb, dariiqyo kale inay marto mooyaane, sidan kafool kafoolka ay hadda wax ku raadinaysa inaysan waxba ku helaynin waa marag madoon. Ha yeeshee waxaynu fiirinaynaa bal halka ay xaajadaasi caga dhigato, halka ay ku dhammaato. Maatadan barooranaysana, baroorta baroor baa ka horreysayoo dunidu saasay ku faranqaynaysaa. Waxaa laleeyahay baroorta Talaabiib ka yeedhaysa baroor baa ka horreysay in badan soo taxnayd. Wixii ka soo kordhana waa arki doonaa. Inta badan dhinaca newska waxaynu barnaamijkeennan ugu soo qaadan weynay saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacayay. Warbaahinta dunida oo dhan baa live ah, ummadda Soomaaliyeedna ay kala socotaa.